بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ducadii raatibka inoo ahayd, Ilaahay nasri baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa, siiba dadka Qasa lagu dhibayo, nimankaa goodoonsanay la sheegayana Ilaahay ha soo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowlad khayr qabto ururisa oo dhaqso leh. Halkan dad iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysirkul casir. Maxay ahayd heestii jeer aad aragtaan aarankeed iyo oror daba sido walba saa un ma wada iman oo bar baa maqan. Haystii geel ahayd waa iga lunsanta. Haddaad aragtaan anigoo uniform sito oo soo gala, wuxuun aan rawaxaadda la sug waaye baa i hayaa. Marka insha Allahu tacaala hal kelma ah oo igaga dhalatay nin inaad arkayo aan wada hadalay oo reer Ceergaaba. Marka cashadan waxay mukhasas ku tahay reer Ceergaabo, degaanka Ceerigaabo, dadka SSC ee degaan Ceerigaaba ka soo jeedow, tolkayow, eedo iyo inaadeer iyo adeer wax laysu yahayba. Xalay iyo shalay waxaynu dhegaysanay khudbaddii Firdhiye. Khudbaddii Firdhiye waxay ahayd khudbad iska wada hor imaanaysa. Waxbaan xalay ka highlight gareeyey. Dee ciidamaan dhisayaa, Ceerigaabaan soo celinayaa, guddina waan xulay oo waxaan u xulay nabadgelyo. Waa laba arrimood oo aada u kala fog. Haddaba ninkaa in adeerkii aan maanta wada hadalnay, intii aan ku idhi baan public u odhanaya. Niman yahow, sida aynu ognahay ama dhaqanka Soomaalida ama dhulkeenna laga yaqaanay, geel haddii la dhaco, marka ciidanku isu yimaado talada waxaa la weydiiyaa ninka geela ugu xiga. Haddii kii lahaa la waayo, ninka ay baadi soocda isku raacaan ee geela ugu xiga ayaa la weydiiya, layaa sidaynu geela u dhicinaa, iyadoo laga feejignaanayo ama laga taxadarayo inaan hadhow la is eeday. Degaan Ceerigaaba dadka u dhashadow, horta halkii baad ku jirtaa. Geel marka la dhaco, nin kale ayaa talada loo daayaa. Wixii lagu caawin karo ee ah ciidan iyo agabna waa lagu caawiyaa. Tusaale aan idin siiyo, yani dhacdooyinka ama qisaska caanka ah, maalintii geeli Muusahayl la dhacay. Geelaa waxaan malanayaa haddaad waa geel qiso dheer buu leeyahay, laakiin highlight baan idinka siinaya. Awowyaashin iyo adeeradiin baad weydiin doontaan iyo aabbayaashin, iyagaa idinka qisoon doona qiso dheer. Muusahayl wuxuu ihi: geelaygii dalaqoon ma waaye, oo sixiroole ma waaye, oo talaxumaale ma waaye. Saddexdiiba waa loo keenay. Waxaan xusuustaa, Ilaahay rajana iyo raxmo dhammaantood baa siiya, ninkii la odhan jiray Dabcasar, ninkii ugu dalaqoonta badnaa, faraskiisoo kacaya habeenbarhkii, ninkii ciidda intisaa u xantoobiye odhan jiray meel hebelaynu marayna. Saddexdii ninee uu codsadayba waa la keenay. Dabeedna meesha dee loogu tegay xeeb salkeed, Caluuliya Qandala iyo ma aqaan somewhere uun, farduhu inay kalluunka xeebta cunaan bay ku dhowaadeen. Marka niman yahow, marka geel la dhaco, sida caadiga ah ninka geela leh ama ugu xiga ayaa talada la weydiiyaa. Taaba ku qudro qaata. Laba idinka u door leh reer Ceergabo, in aad beentaa iyo kelmaddaa campaignka ay hadda inagu bilaabantay, aana filayo inay muddo dheer ina wadanayso, oo aynu markhaatigeenni hayno, oo 15 sannadood baa wiilka isu soo xaydxaydee Maxamuud Saleebaan ee Garowe inuu madax ka noqdo isu soo xaydxaydaa. 15 sannadood buu wuxuu inagu dhaafayey Laascaanood baan soo celinaya. Haddaad hadalkaa aad aragtaan dhegaysanaysaan oo dugsanaysaanna, idinka idin taalla. Haddaad intaad tashataan SSC dadkii ku midoobay tala u soo bandhigaysaan oo odhanaysaan taladaasaanu wadanaa, waa lagu khasban yahay in laydinku raaco. Gacani waa nin loo go'do. Haddaba idinkaa doorkaa dookha idinkaa le maanta inaad kelmadda campaignka iska dhagaysataan, maatadiinuna bannaanka wadhnaato, dalkaana dee haddaaba layleeyahay waxaa riigag laga qoday masagan iyo dal badan baa Ceerigaaba raacaya. Inaad kelmaddaa iska dugsataan.
Iyo inaad idinku tala la timaadaan oo ummadda usoo bandhigtaan oo tahaan taladaasaanu wadanaa ee nagu caawiya. Hadday tala nabadeed iyo wada hadal tahay ayadaan ku dulmanayn, hadday tala tahay xoog, idinku intaad qiyaastaan xaaladda degaankiinni ku jiro tala la imaada. Aanay ahayn hadday arrintu idinka taagan tahay maamul baynu leenahay, kelmaddaa kaambeynka ah baynu iska dugsanaynaa. Marka waxaan kelmaddaa u soo celiyey oo ay igu sugi weyday nin aad arkaan wada hadallo oo arrintaa ka wada hadal degaankaana ka soo jeeda. Marka waxaan talageliye ahaan iyo tasliyaba u leeyahay reer Ceerigaabo, iida wey laba idinka u door leh. Intaad tashataan gacani waa nin loo go'do, dadka dhulkaa idinla degan ee aad ehelka tihiin talada aad gaadhaan usoo bandhiga noocay doontaa noqoto. Aanay ahayn waxaad tahdaan Ilaahay ka sokow kaambeynkaasaanu dugsanaynaa oo halkaasaanu ku qallajisanaynaa, labadaa idinkaa u door leh. Hadhow laysma eedeeyo, Dhulbahanta wuu isxantaa, hadalka iskulama dhaco, hadhow laysma xanto. Saakay talada horena talaa idinka xumaatay, haddana yay idinka xumaanay mar labaad, idinkaa joyska leh. Anoon hayn bay haybin doontaa. Maalin aan wax la qaban kari doonin baan arki doonaa iyada oo la fagaxfagax leeyahay. Maanta ciidan iyo cududna waa la hayaa, caqlina waa la hayaa. Kaad istidhaahdaan waa idiin khasaare yaryahay, kaad istidhahdaan waa idiin quick, idinku tashada, taladaana usoo bandhiga ummadda. Haddii kale iska dugsada kelmadda kambeynka ah next 20 yearska aynu iswaraysanna wixii noolaada insha Allahu tacala. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.